Cid Islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa, xushmad leh, inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aa u noqotid qofka ugu horey oo na daawado. Haddaa horey noola socoto ka mid ahayd asxaabtii horey noogu xirneedna, like saar videoga, like saar. Liketa waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Liketa waxay naga caawinaysaa maalin walba inaan soo fadhino oo wax soo duubno, dhiirigelin bayna siinaysaa. Dee waxay kaloo naga caawinaysaa dee asxaab cusub oo adoo kale ah muuqaalku meel dheer gaaro inay nagu soo biiraan, oo sidaan runta u sheegno iyo barnaamijyada badan oo gabdhaheen aan ku difaacno si ay ayagana nooga garab qaataan. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaad. Maalin kale oo cusub, maalin kale oo qurux badan, subax kale oo khamiis. Alxamdulilah, adinkoo caafimaad qabiy anagoo caafimaad qaban haddaan soo toosnay, waa Alle mahadii. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Bal ii kaada horta, laptopka jaajar la-aan iga ah, jaajarka aan gashta saaka waraa jir war. Hahe, xalay ayaa waa seexday horta xalay. Dadka waxaan ahay marka afurka ay ka dhargaan gadda cad u dhaco, cishaha tukado, horey la isu sii tuuro, xataa ma casheeyo, ma suxuurto, waa daalnaa. Marka waa seexday xalay. Muuqaal yaroo waxaan rabaa inaan wax ka dhaho Safiya Tusmo ahaa oo qabsaday social media. Safiya Tusmo oo inta meel duura uu geystay ninkii xumaayoo qabay, habaar qabihii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Calaf waa cajiib marka la dhahay sidaas oo kale. Meel cidlaa geeyey, gabarsaar la-aan tahay, duur ah, aysan garanayn, aysan aqoon u lahayn, bistoolad dhakada ka saaray oo ku haayo. Wallaahi haddaan ku diloon meeshaan ku dhigo inaysan cidna iga kaa celinayn. Safiya Tusmo xoog baa lagu haystay oo afduub baa lagu haystay. Miskiin oo iska indhaheeda xataa gaduudka erey ay dhahdaa ilaa hadda qalbigay ka go'ila. Mal wax yar ila daawada, wax yar.
Aba sag. Aya basag. Aba ilaha aniga sag. Meesha joogto mid garanaysaa Safiya Tusmo? Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee? Baadiyani tahay.
Naabal isoo eg, naabal isoo eg uu ku haya. Markaasay leedahay qorigu saas ugu haya, bistoolad ay ku haysa ayadana. War iga dhaafa, iduubin, war haiga duubin. Ciil badana, ciil badana, tolaay tolaay. Meesha maanta meel cidlo ayuu ka helay, meel cidlo ah. Meeshaa joogto ma garanay uu yiri, ma aqaanay tiri. Xataa ma meeshay joogto ma yaqaan, meesha lagu dili rabay oo hilibkeeda lagu cunay ma taqaana xataa. Taas waxay caddaynaysaa in xoog lagu haystay oo meel duura la geeyey, keligiisan uusan geyn karinoo tim oo la socday, indhahana loo soo xiray. Ileen maxay gaariga marka lasoo saaraya indheheeda hadday furan yihin way arki leeda, way sheegi leed. Qof meeluu garanayn la geeyey, indhaha loo soo xiray. Ku soco.
Cid Islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn.
Inta yaroo idishay waa intaas. Haddaan bulaacadaha kugu tuuro oon ku dilo, cid islaama oo ku ogaanaysa ma jirto yiri. Cid islaama oo ku arkaysa ma jirto. Cid islaama oo iga kaa celinaysa ma jirto. Cid islaama oo maanta isoo kaa garab istaagaysa male. Eber sharafi dhimatay. Sidaasuu u galay gabadhii maskiinta ahayd, hooyo Soomaaliyeed ahayd. Bal maanta maxay ku hadli doonaan dadkii ku taageeri jiray qabiilka, dadkii qabiilka ku difaacay Cabdi Ciise? Dadka qaar waaye, inta badankood maahan, qabiilka oo dhan maahane, qaar xunoo waxaa jiray gabadha caynaya oo gabadha aflagaadaynaya oo gabadha dhahaya ayadaa canuga yar, ayadaa ilmaha yar saas yeeshayo, ayadaa kan saas yeeshayo, ayadaa 15 jir yeeshay. Ilaah baa idinku dhaariyey, Soomaali aan aamusin bis. Warna ma jiro, wallahi war ma jiro, war ma jiro aan ku dhahay, war ma jiro. Dad badan aan ku dhahay, dad badan uu ka mid yahay yarkan saaxiibada nahay oo youtuberka Soomaaliyeed ee Waaridaad.
Oo ku hayay. Iga aamus, iga aamus, iga aamus, iga aamus. Dhintay maxaaba ii haray bay tiri. Kusoo celi, kusoo celi.
Kusoo dhawow Cabdi Ciise.
Maya, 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 sug, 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 raalli ahaada, wax yar, wax yar raalli ahaada, muuqaalkoo dhammaystiran idin geenaya. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa kan, wax yar haddana ila daawado muuqaalkii. Okay.
Abal soo eg. Aya, abal soo eg. Abal ilaha aniga soo eg. Meesha joogto mid garanaysaa ka bixiso. Horta mid garanaysaa dee? Waa xaggee? Baadiyani taaya. Cid islaam war ku haysa ma jirto, subaxa saga dambartaa kugu birayo bulacdaa kaga tago.
Cid islaama oo war ku haysa ma lah haddaan ku bireeyo oo saaka aan bulaacadahan kaa tuuro. Ilaan wuxuu ka wadaa meel cidluu soo geystay, meel cidlo duuruu la tagay, dabada ka murux, dabada ka murux, dabada ka murux. Miskiinta hooyo Soomaaliyeed, aniga ma hadli kara bay tiri. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waraysigeedii ahaa, ma hadli karo. Waxay tiri haddii aan awoodo inaan qofkaas xukumo inta la dhowr maalin cisho dee aan xiri karoon awood u leeyahay bay tiri, dhowr cisho inta xiro ma soo daayene, 10 sano ayaan xabsiga u diri lahaa haddaan islaam ahayn oo islaamnimada aysan i celinayn bay tiri. Dhibka igu dhacay adduun ma sii joogin, waa isdili lahaa. Heer xataa ay dhudhuumasho uga baxda meesha. Cadow baa hele, cadow baa hele, cadow baa hele, cadow baa hele. Nin xuni qabiil ma matal, nin xuni qabiilkiisa dadaa caaynayo dhahayo qabiilkaas qabiil xun waay. Maya, qof shaksiyaa xumeeye ee qabiil ma xumeyn. Shaksi iyo laba dhowr shaksi yaa xumeeye. Waxaan hubaa waa maamo Soomaaliyeed, waa qof weyn, duurkaas in uusan keligiis gaari ku qaadin oo geynina xaqiiqa ah, taas waa soo maraya. Ugu yaraan afar qof, shan qof aa lagu waday kaamarada uga duubaya.
Ayaan qof islaami ku ogaanay, wallahi ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanay. Waddanka dee anaga ku gudbiyaan meelaha mooyaane, soo moogid ka waran.
Ereygaas waa ereyga xalay aan ka seexan waay wallahi. Duurkaasaan ku geeyey, duurkaas haddaan kaa tuuro oon ku dilo meesha cid i ogaanaysa male, cid ku ogaanaysaa mala, waa ku biraynaya markuu yiri. Waxay tiri ereyga xalay oo dhan aan ka seexan waay, horaad ii biraysay buu yiri, hadday bir wax taraysa horay ayaad ii biraysay. Ilan waa qof sawiradiiba hadda waxaan horay baa ii biraysay, hadday bir wax tarayso, haddiiba qof la dilaayo horaad ii dishay. Indheheeda haddaa fiirisid aad ka dareemaysaa cabsida ka muuqato, handadaada lagu hayo, waa oohin dhammaysatay, ti oohin ahayd, xoog aa lagu haystay, xoog qori caaradiisa lagu haystay. Sawirada lasoo bixiyey oo la shushuminayayna ayada iyo asaga oo social media ayaanta ugu horreysay soo galayna, waxaan xaqiijiyey in xoog kaamarada looga sawiray. Muuqaalada xataa uu ka duubay oo laleeyahay muuqaalo qaldan uu ka haya in xoog looga duubto, waayo qof sidaan banaanka loo keensado oo meesha u fadhida cidlada ah, baadiyaha madaxeeda feedan oo wax ay ku hadasha la kaamaradaas iga daa, waa ibraysay ooynaysa. Waxaan hubaa oon xaqiiqo ah sawiro qaawan iyo video qaawan hadduu ka hayan inuu xoog oo ninkaasi uga qaatay. Ee dadkii dhalay, odayaashii dhalay, Soomaaliya waa lais yaqaana, ay qabiilkii uu ka dhashay ninkaas hala horkeena cadaaladda, gabadhaas diyadeeda iyo magteeda ha laga qaado, wax haray ma laha. Dhegeysta.
Naa balaa ku bareysa iyo baase. Hade. Saaga meesha baad kala socotaa joogto. He. Maxaa dee afka la tagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid?
Waxaan ka garanayaa dulgeeda lun baan arkaya inay tahay waa qalal. Waxaan garanaya dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Dhinac alla dhinacan jooga ma garanayo, meeshaa joogto ma garanaysaa. Dhinac alla dhinacan jooga, bari iyo galbeed waxay tahay meel magaceeda maba aqaan buu yiri. Ma aqaanay tiri, adi unba i keenay duurkan hawdkan inaad igu qalatid. Waa dad qalad caadi, waa dhurwaa caadiyay gacanta u gashay. Bal dadkii shalay social media ku jiray, rag iyo dumarba lahaa oo ku haayay, ayadaa jeclaatay, ayadaa wax walba u ogoleed, ayadaa meel walba uga timid, ayadaa sidaana yeeshay, ayadaa kaas yeeshay, asaga ma xumeyn. Ilaahay hadda waxay tiri sawiro igama faafin asaga, asaga waxba iima dhimin. Ilaahay hadda ayadoo dhehaysa ma arkin. Bal maanta maxaad ku hadli doontaan markaad muuqaalkan aragtaan? Wax aan raali gareen oo sorry Safiyo waa kaa qaldana ahayn, wallahi inaysan idiin furnayn, Wallaahi ninna inuusan u ogolaanayn walaashiis ama xaaskiisa ama gabar u dhalay ama hooyadiisa in nin inta meel cidla a geysto, dhurwaa neef la tagay oo kale maarata duur la tago oo dhaho bes sidaan oo kale ka samaysto. Never aan ku dhahay. Bal ila dhegeysta waraysiyu bixiyeyba xalay, xalayaaba la waraystayba. Iga dhiira ninkii dhagax la hirtama maqli jira. Waaridaa TV laga waraystay muuqaalkan markuu soo galay hawada siduu isku difaacay. Bal ila dhegeysta.
Tan imika laga soo diray, haa, hadda laga
Sug sug, ila dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaariye, dhegeysta.
Inaad riwaan dhawey aad iyo aad baad waasanta.
Cabdi Ciisow, xaalku caawa ma barakaysna, sidii hore waa ka duwan yahay. Muuqaal ayaa la baahiyo, si weyn loo hadal hayaa. Muuqaalkaa maaragtay?
Iyagoo tan imika laga soo diray, haa, hadda laga soo diray, hadda la isiisiyo aan.
Muuqaalkaas xaalkiisa bal ka waran, maxaa keenay hanjabaadda iyo dagaalka?
Haddaa la ii soo diray oo ku haya muuqaal asaga uu gacantiisa ku duubay, ayadaa duubtay ma dhihi kariya, la haystay ahayd ayada, qoriba saas caaradiisa lagu hayay. Haddaa xataa kama aamusi kari, haddaa aamusta xataa ku dilaa lahay. La haystay ahayd, la haystay ayada. Muuqaalaa la ii soo diray, maxay tahay? Haddaan arkay, horaad u aragtay muuqaalkii.
Horta hanjabaad aniga iyadan dhex taalay ma jirin, ma fahanti?
Waan garta.
Muuqaalkana waa la jarjaray dee. Kolley aniga Safiya waan israacnay waranteeda. Meeshaan joognaa horta waa shirub kuley magaalada Hargeysa. Marka haddii ay run sheegayso, muuqaalkii ha soo wada daayaan isagoo dhaba. Maxaa inta loo soo qaatay?
Qomay ka indha adagaa maqli jiri. Il adeeg, il adeeg waxay ka qabta arooskeeda ka ciyaartaa layiri. Muuqaal la jarjaray ani ayada aan isu raacnay banaanka ayuu ahaa. Wax handadaad naga dhexaysa ma lahayn aniga Safiyo. Handadaada dhiman maxay tahay? Meeshan haddaan kaa tuuro oo maanta ku dilo, cid ku ogaanaysa male. Naa hadal waa ku biraynaya, horaad ii biraysa, bir hadday wax taraysa. Handadaadda intaas dhiman ma xabadda in lagu dhufto keliya unbaad u taqaan handadaad.
Telefonka ku duubaya oo telefonka Safiya keedaan ku duubayay. Qofna qof uu dilayo ama uu hanjabayo caddeyn iskama reebo, qof telefonka kuma siiyo. Aniga telefonkayga kuma jiraan.
Marka hadallada
Soo saari lahaa muuqaaladii aniga telefonkayga ku jiray oo dhamaystirana.
Waaga.
Telefonkayga la dhulgareeyey, CID u dhulgareysay, xarunta CID da magaalada Hargeysa telefonkayga lagu masaxay. Marka hadday Safiya run sheegayso, qof uu hanjabayay aan ahay, muuqaalkayga ha soo wada dayso.
Muuqaalka dhimanoo maxay tahay? Telefonkeeda lagu duubo. Okay, anima handadaynin, waa la jarjaray beentiis. Waa faf video shop mu dhihi rabaa hadan dad qof walba wuxuu dhaha mogtahay video shop iyo mobilka laga jabsaday iyo hebelow shop waay iyo Photoshop waay, anima ihi, ma arag iyo ma qaba iyo ma dhalaba, maba dhalaba, ma furin. Miinka oo cuskan rabiya weligiis maab tuug la qabtay tala male, waa geli godkan.
Su-aal kaa weydiiye, mahadjabaada iyo dagaalkaasi waxba kama jiraan baad leedahay?
Waxba kama jiraan. Muuqaalka namid aniga gacantayda ku jira maa, telefonkayga waa la masaxay. Safiya telefonkeeda ka dirtay kan hadda. Waana la jarjaray muuqaalka.
Marka
Marka waa dad kaftamaya baan ayla sheegaysanay. Labada qof ee sheegaystaana meel walba isu raacan. Haddii ay arrinkan iminka ay Safiya YouTuberada u diraysaa ay mid runa tahay, yacnihii waxa weeye xaqiiqada in adeer ha ka hadasho, muuqaalku isagoo dhammaystiran ha soo diiso. Hadda saaka waxaan ogaaday sababta telefoon.
Waa kaftamaynay lagula anii Safiya, qof kaftamayaa nahay oo meel walba isu raaco. Ma gabadhaas oohinta dhammaysatay wax u dhiman male, sugayso bismillahi raxmaan raxiim oo ku hayso ashhadu an laa ilaha illa, geeri un sugaysaad leedahay waa kaftamayn. Wallahi waa ku hari weyse, waa ku haysata. Xaqa sidiisaba haddii afka la qabto feeruhu kasoo dilaaca, feeraha haddii la qabto dhabarku kasoo dilaaca, dhabarka haddii la qabto luguhu kasoo baxa. Xaqa sidiisaba wuu soo daahi karaa, uma ogi meel cidla ah kuma dhacay. Maskiintan xoogaa lagu haystay, waa la gumaysan jiray, xaqdaraa lagu haystay, xaqeeda maanta uu soo baxay. She's free, Maraykankay ka joogtaa. Waxay intay soo fadhiisatay maanta waxay doonto ku hadli kartaa. Video qaawan haddaad kasoo dhigtana ogow, xataa ayadoo waxa ugu xun galma ugu xuna samaynaysa haddaad kasoo dhigtay, xataa xoog ayaad uga duubatay, waxay raalli ka tahay maaha, taas ogow.
Telefonkayga aniga loo masaxay ee iyada keeda caddaynta loogu daayey.
Intaanan gaadhin masaxaadda, aan su-aal kale kaa weydiiye, maxaa ka maqan muuqaalka markaad leedahay soo dhamaystira? Maxaa ka maqan?
Muuqaalka kilibada aan meesha iskaga duubnay, isha gobkale aan iskaga duubnay waa qaar fara badan, ilaa 8 ilaa 9 kilib aan iska duubnay, gaaraan kaxaysanay. Subaxaan live-ka ku jiray Facebooka Safiya Tusmo weeyaan. Waa kolley waa laga yaabaa in laga soo helo.
Ay dadka faraha badani daawanayeen weeyaan. Subaxani horta aan magaalada soo gelaynay bay ahayd. Marka waxa weeye
Subax ay ku raacday, annaga adagana nama xigtid, ayadana nama xigto. Subaxay ku raacday ama safaray raalli ka tahay ma ahan, waa safar. Hadday raalli ka tahay meeshay aaddo way ogaan leed. Caruur ma aha, ma aqaan bay tiri. Adigana afkaaga ku hay, ma taqaanaa meeshan meelay raalli ka tahay ma ahan. Qof raalli ah waa loo sheegaa meesha la raacayo, meesha la aadayo, gaariga la raacayo, xilliga la baxayo, wixii oo dhan uu kaala hadlaa. Xaggeen aadaynaa maanta? Badda. Maanta xaggee aadnaa? Maqaayad hebel. Maanta haddii aadnaa duur hebel, meel hebel. Way taqaanaa qofka, laakiin meel ay ku leedahay ma garanaysa. Adigaa ku haysa, ma aqaan meeshay tahay, waa un baadi inay tahan ogahay, galbeed iyo bari meeshay tahay ma ogi. Meeshaasaa kaftan aheedoo raalli isu aheedeen, soo ma been badan.
Intaan qoslinay baa ka maqan, intaan sheegaysanay baa ka maqan, intaan wada hadlaynay baa ka maqan. Marka meeshan waa xagee iyo ii duubay Safiya iyadaa gacanteeda igala hayda ii duub oo meesha fadhiday telefonka ku duubay anagoo keeda.
Marka waxay ku tiri hanjabaadda iyo dagaalka ii duubay tiri.
Marka Wallaahi bilaahi tallaahi keedaan ku duubay, iyadaa ku tiri ii duub, islaamkaan dhiganaya. Marka muuqaaladii kale faraha badnaa ha soo dayso Safiya, kanna ha soo dhammaystirto haddii yacnihii.
Yani adoo ii hanjabayo, qori igu haayo, ii duuba ii tiri. Saan duubid waay maan waa qosliisay, waa kaftamaysa. Qosol ma yaal oo kaftan ma yaal. Waa dishay oo agtaada waa ka dhimatay, xag alla unbay ka nooshahay. Ayadoo madax qaawan iduub kuma aysan dhahdeen. Maamo weyn oo marwe waay, ayadoo madax qaawan meel aan isdhigay iga duub kuma dhahdeen. Sidee ku dhahay horta adigo inaad duubaysa? Yes, sax waay, xaqiiqa waay taas. Adna waa caddaysay inaad adiga duubtay, waayo ayadoo way fadhidaayo qof hadal ma hadashid lagu hayo waay. Dankaw kaasii handadaadaasay ii duub ku tiri miya? Wuxuu ku hadlu waay.
Eeg, qof Ilaahay dee ka baqanaysa ay tahay. Soomaalida waxay tiraa madhanamaan cunno ma qabtaan. Muuqaalkii oo dhammaystiran, kiliibkii oo dhammaystiran soo diso. Haddii intan loo baahanyo, intan laisleeyahay wanjalaad kaga dhigana, aniga intan wanjalaadna igu noqon mayso. Wixii aan ahayna Ilaahay ba igow, waxaanan samaynay ma qabanayaan.
Waa yahay, waan gartay. Cabdi Ciise Cajuun, marka hore muuqaalada noocan ama hadallada markay iswadaarsanayseen, faa'iidada labadiina marka hore inaga soo galaysa maxay ahayd?
Muuqaalkii oo dhammaystiran soo dayso. Muuqaal dhammaystiran waxba nooma taraybe. Intaanaaba calooshina go'day oo Soomaali oo dhan la oysay oo xalay wallaahi oo bilaahi inaan weligay la hadlin Safiya Tusmo, weligay aan aqoon gooni u leeyahay. Meeshaas un baan ka arkaa hooyo Soomaaliyeed inay tahay, fanaanad tahay, abwaanad tahay un baan aqaan. Dad baa u malaynaya markaan ka hadlayno qabiilka ku taageeraya, maxaad uga hadlaysaa 24 saac, maxaad uga hadlaysaa ay leeyihin. War gabar walbo dhibkan ku jirto iyo ka yarba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intii dhib lagu hayo inaan aamusayn. Gabar dhibkan duurkaas la geystay, xooggan lagu haystay ku leeyihin, maxaad uga hadashaa mar walba? Waa laga hadlaa, garbay u baahan tahay, hiilay u baahan tahay. Inta qaylinayso asaga difaacayso, qabiil ama nin jeclaysi ku difaacaysaba ma ka hadashaan? Cidna afkana ma qaban karto dhibkay ku jirtay maskiinta. Haye.
Wallahi taa iyada Safiya la weydiinaya faa'iidada sawirada nooga qaadaysay, faa'iidada sawirada nooga qaadaysay ba dee malaa naga soo galaysay, hala weydiiyo.
Afkaan Waxaan ka wada calasha hanjabaada iyo dagaalka ma filim baa jiraysan miya?
Wallahi in adeer, I don't know, ma garanayo. Safiya iyada.
Su-aal fiican uu weydiiyey waridaad uu leeyahay handadaada, maadaama ayadaa i tiri iga qaad, ayadaa i tiri iga duub, ayadaa raallikeed uu ku indhacadaysanayo. Been yani beenlo been la qab, waxaa waaye tuug la qabtay tala ma leh. Wax uu ku hadlo uu garan waaye ayuu u dhexgeliyey. Wuxuu ku hayaa maadaama iga duub ay tiri handadaad ma filnaa jilayseen, garan maayo uu ku hayaaba. Muuqaalku uu dheeraha soo daysa. War halkan daqiiqo ayaa Soomaaliya oo dhan xalay ka seexan weyse. YouTube walbay saaran tahay, cid walboo damiir leh, war in adeerkeeda ha ahaado, asaga in adeerkiisa ahaado, war cid walboo damiir leh aan ku dhahay Soomaalinimo ay ku jirto xalay ka seexan waay muuqaalkan yarka. Markaasuu leeyahay asoo dheeraa jiray hasoo dhamaystir. Adoo kow uu ka siinayo ma noo dhan, wax kaloo noo haray ma laha. Adoo tooganayo un in la isoo daysa ma ogi.
Kilibadan gacanteeda igu dhiibtay, iyada taleefankan gacanteeda igu dhiibtay.
Waaga.
Anigu iska sheegsanay markaa lahayd iga duub, qaar kuwan iyo qaar kala badan ba dee waanu iska duubaynay. Marka waxa weeye haddii qof loo hanjabay ay tahay ama qof la dilayay ay tahay, fiidiyodana ay haysatay, Hargeysa joogto, Somaliland bay joogto, odayaasheedii bay la joogtay, walaaladeed bay la joogtay, reerkoodii bay la joogtay. Sidee qofka la afduubtay ee meel cidlaa lala tegay muuqaalada caynkana haysta uu aamusi karaa? Ha sheega bal.
Dadku waxay leeyihiin baaskoolad
Yacni Hargeysay joogtay, dadkeeday ku dhex jirtay, qabiilkeeday ku dhex jirtay, ehelkeeday ku dhex jirtay, muuqaaladaanay hayse maxay u hadli weysay? Markuu leeyahay Ayadoo intaasoo dadkeeda ku dhex jirto, ehelkeeda ku jirto, Hargeysa joogto, waddankeeda joogto, dhulkeeda joogto, sideed bastoolad ugu qabatoo duur u geysay? Xoog umaad ku kaxaysatay. Marka horena waa gabar, waa taqaanii qof u shesheekeeyo. Weligaa doqon haddaad jeclaato waa sidaan oo kale. Uu shesheekeeyo, uga qoslo, calaf Ilaah isugu daray, ku jeclaatay oo dhurwaa gadaal afka hadaad malab u marsatay oo dhurwaa aad gadaal ka naqatay, dadkeedoo joogo, ehelkeedoo joogo, bistoolad soo kuma qaban duurkaas. Waan ku dilayaa meeshan, haddaan kugu dila cid iga ku ogaanaysa male markaad leedahay. Soo dadkeeda ma joogin oo ehelkeeda ma joogin?
Gacanta ku haystaa, madaxaan kaa tooganaya, waan ku gowracayaa buu leeyahay.
Aan dee inaadeer yani horta waxaan suuragal ahayn oo caqligal ahayn in lagu hadlo maaha. Waxa aniga arrinta iga yaabisay waxa weeye, qof waloo caqlilna uu isweydiin karaa, Safiya inta la afduubtay oo bannaan la tagay oo clip ka soo duubay, wixiina uu gacanteeda ku jiro, sababta ay u qarsan karta ee ay u aamusi kartaa maxay tahay?
Ha, inta kelebyadaas aad ka duubtid oo bastooladaas u qaadatid oo duurkaas geysad, sababtay u aamustay ayaa waxay noqon kartaa oo ayba tahayba muuqaalo qaldan oo qaldan oo anshax daraa inaad xoog uga duubatay. Wabilahi towfiiq. Tagtay maanta horta adi unbaa god ku jiro mooga, adi awlaadeedana way la joogtaa, ilmaheeda kama maqno. She is in USA, free country ay joogtaa. Waxay rabta intay soo fadhiisa TV-gay rabto ayay ka hadli kartaa. Maanta waxaa xumaantaada ood u geysatay oo dhan ay sheegi kartaa, laakiin ma aysan samayn. Maraykankay joogtaa, wadan nabaday joogtaa, wadan free ay joogtaa, caruurteeday ku dhex jirtaa. Maanta wax lama haysto, xoog laguma haysto, bistoolad iyo baadiyahaasi duurkaas lama geysan karo. Xur waayo. Laamigaas Minnesota Karmel mallka la dhamaan leeyahaa 24 hortiis intay seexata gadacad waag uu bari karaa. Biilkii aduu kaa go'ay, adaa ceeboobay. Haddaa fiidiyooyi rakaataa ku haysatid, haddaa soo bandhigtay, xataa xoogaad uga qaadatay, waxay raalli ka ahayd maahan. War wax walbay samayso, xoogaad uga haysatay. Beesa ma leh, biil ma leh, shaqayso. Marka waxaa ku yaalla ceeb, weji ma leh, sharaf labadii qof oo nin jeclaysi ama qabiil kugu difaacayna xalay ku tuureen. Meeshaad ku harsan laheedaa la rabaa. Marka dad gabar dhashay oo reer leedahay, wallaahi oo bilahi, nabsigan aad gashay wuu kaa soo bixi doonaa. Nabsigaas aad gashay wuu kaa soo bixi doonaa.
Markay Maraykan maxay Safiya markay Maraykan qabtay kolba ina yaro YouTuber clip ugu dhiibaysaa?
Waxa lale aan kaa dhex galo, waxaa la leeyahay odayaasheedi iyo beesheedi baa yidhi aamus oo ha hadlin, waa sida la yidhi.
Safiya markay Odayaasheedii beesheeda caddeyn bay haystaan bay. Hadday caddeyntan haystaan, sababta ka keentay inay aamusan maxay tahay? Qof caddeyn haysta oo la yidhaha aamus xagee lagu arkay caalamka? Ma jirto.
Waxay tahay xoog baad ku haysatay. Wabilahi towfiiq. Intaas waay, xoog baad ku haysatay. Haddaa hadashid, afka kala qaadid, waxaad ka duubtay banaanka soo dhigaa baa tiri bis, wax kale maaha.
Odayaashu way aamusan.
Waayo waxaa ku caddayn kartaa waxay u aamustay waxay tahay xoogaad ku haysatay, muuqaalo qaldanaa ka duubtay, xoog uga duubtay. Maanta inaad adiga ku ceebowdo ma ogiye, hooyo sharaf loo qiimo leh shalay meeshay joogtay ka fog inay tagto ma ogiye, weligeed inaysan sharafteeda hoos u dhicin. Diamond waay gabdhaha Soomaaliyeed, ayada kulli gabar Soomaaliyeed amalkaysa xalay laga wada fiidiyooda xataa diamond waay gabdhaha. Diamond hadaa soo qaadid oo suuliga ku ridid, xaarka ku dhex ridid ama dhiiqada ku ridid oo tirtirtid, wasaqu galay oo qiimihiisa waa la dhimaya lagu dhihi maayo, sidiisuu qaali u yahay. Adun baa ku ceebow meesha, xoog baadna ku haysatay.
Baad leedahay.
Sababtu caddeyn baabay haystaan, sababtu ku aamusi karaa waa maxay ninka caddeyn haystaa?
Ha, sidaan bulshada u fahansiiyo, odayaashii may soo hadlin oo sidaasay ku aamuseen.
Waxa odayaashii nalamay soo hadal, cidina noomay soo hadal. Waxa marka hore la isku hayana inta uu ka wan yahay. Safiya haddii ay leedahay guurka qasabka ah, maxaad u sheegi weydad, u odhan weyday waanu isqabnaa? Yacnihii kolba kelibidii aan iska duubnay Snapchatka ah, marba inta iya soo jarto ay meel soo dhigayso. Aniga kayga sababta loo dhalgareeyna ay tahay si aanan kuwan oo dhamaystiran u soo dhigin. Ilaan telefonkayga aniga CID du haddii ay igu hayaan kiis, haddii ay igu hayaan dembi aan galay, inta laygu qadaaba laygu maxkamadeyn lahaa.
Beentiisa waxaad ku ogaanaysaa, beenlow waxaa la yidhi laba mar hadalka lagu celiyaa ma six karo. Wuxuu yidhi fiidiyoyada kisti yareedoo keeda aan ku duubnay ayay soo bandhigaysaa, aniga keyga wixii aan ku duubayna waa la tuuray uu yidhi, booliskaa tuuray. Hadaayna wuxuu dhahay keyga waxba kuma duubin, ayada keeda aan ku duubay, ayada raalli ka ahayd. Isqabadsi adiga keedaan ku duubnay raalli ka ahayd. Haddana wuxuu leeyahay keeda wixii yaroo ku jirtay soo bandhigtay, keygana maxaa loo tiray? Micnaha waxay tahay intaas i ka badan uu ka hayay. Hadduu ka hay xataa maanta laga bilaabo Maraykankay joogto abo, waa kaas ceeb yaro waan ka joogaa. Ma maqashay qofkii dhah islaantii tiri adi unbaa dhib ku jiro? Marka waxaan dhihi lahayn reer Somaliland kubadda dhinacinay taalaa. Ninkan gabadhaas Diyadeeda ha laga qaado, wuu dilay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma bir baa ii dhimanay tir horad ii biraysee. Ereygaasa xalay dhan aan ka seexan waay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo Soomaaliyeed waay, meel walbay joogaan. Nimanka aad wax ku darsanaysaan, inkastoo calaf jiro, iska ilaaliya. Nin ninow surwaal wata waa iska jeclaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.